Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaan dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan usoo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan. Wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed, mid idin sheego, waxaan dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanow ka dhexeeyo meel kasta adduunka aad ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad fan ka dhexeeyo. Waan idin ixtiraamaa, buuq igalama keen dhexeeyo, mana igala keen dhexeyn doono insha Allahu tacaala, sidaa rajeynaya haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu Dayax hore ugu dhajiyay, laakiin maanta wada nafisayo. Not wallahi, hal shaqsi kama hadlaayo. Especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afiifta gabadha Farxi Kabeer inaa haysto. No, never, ma haysto, gaara iga tahay inaad hooshana waa iska dhamaatay. Laakiin fanaaniinta kale idin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa Dayax uu dhuunta ceejo uga hayo, markuu ka foqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan. Ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinkaa kala dooran doono. Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa, isma haysano, adoo ha haysan, adoo ay kala daraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma kala daraysto, wallahi dadka ma kala daraysto. Maanta haddaa qof kala daraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laigu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa, tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yani guud ahaan aan kugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jiro oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Amiin, ma jecli foodo, wallahi waxuma foodayo, dagaal ma jecli, buuq ma jecli. Adduunka buuq anaa gula Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya ma aragtaa ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaa, ma fahamta? Dadkaa isfoodeynaya intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo Dayax, yacni sida wax u foodeeya bal weydii, ma fahanta? Marka foodo ma rabo inaan isfoodeyno, ma rabo, ma fahanta? Haddii aad foodo usoo diyaar garoodo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani ma aragtaa waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, ma fahamte? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin mustaqbal show ma aragtaa, mustaqbal show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa matashaamo oo kii maanta aan ka nabad helay maaragta oo aanan dumin oo walaalkay ah, xataa waxaa laga yaabaa anaaba airportka intuu ku taga soo dhaweynaya sida caadada ahayd ee gobonimada ku jirta ee weligayba la igu yaqaanin, fahamte? Kii idaba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda ani baa ma idin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb galaa, because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaan leeyahay xaflad ku dhigo. Laakiin maalinta aniga mataqaanaa maanta anoo ku haysan ay gardareysata maarata, maanta anoo ku haysan haddaa ay gardareysato, war foodaha iisoo jeedinina, ya foodaha iisoo jeedinina. Maalintii ani fooda la iisoo jeediya mataqaanaa xilka ciyaal weere anaa madax ka noqonayo, ma fahanta? Anaa hogaaminayo, anaana biilayo, ma fahanta? Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa dartiin yaana wax mataqaanaa aan ka xishoodo afkaygiisa uga soo bixin, ma fahanta? Hadday foodo tahay ma aho, foodo waa aqaanaa sida wax loo foodeeya, mataqaana ciyaal xamara lay dhaha, ma fahanta? Laakiin nin dignitygiisa iyo sharafkiisa iyo boqornimada mataqaana oo meeshan ku joogo ilaashada oo Ilaahay iga dhiga, ma fahanta? Haddii marka mataqaanaa ammaanta kaa helo, waa iga ammaan helisa, ma fahanta? Haddii aan iga amaan hesho mataqaanaa, anaa ku dhahay airportka waa kasoo degaysaa, meeshaa doonto wadanka waa ka degaysaa, meeshaa doonto waa kaga soconaysaa. Laakiin ka fiirso showga aad dhiganaysid. Haddaad show dhigatid mataqaanaa Ka fiirso meeshaa ku dhiganaysa. Lacal haddaa ka fiirsato, mataqaanaa, ka fiirso dadka kuu soo galaya oo ma aragtaa inay yihiin dad, yani mataqaanaa, inay dad fake ah yihiin iyo inay dad real yihiin. Ha gardaraysanina, ma fahante? Farahana igala baxa. Ani faraha idan ma haysto, ha haysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dignin halkaas idinkugu filnaato, aanamaan idinka helo derbiyada madax ku dhufsanaysaan iga joojiya. Haddii aan ka amaan heli waayo, ma aragtaa, barar baa kuu dambeyn. Maanta kuma haysto, idinma haysto, tiimkaanow ha haysanin, ma aragtaa. If you know, you know. If you don't know, forget about it. Bye.
Oryaada Murusadow, awalaana waxa weeye dad idinka dhasha qayr aana ka sugayne, dad wuxuusho laangaabyaha tiine. Naagtaas waxa weeye dhafoorada xiran oo ibliisadda ah oo Farxiyo Kaba Yaraa, dadka ma ka celaydaan mase waxa weeye waa iska celinaa, cashira loo dhigaa? Iimaanka Allah ka qaade. Laangaabihi laangaabtu dhash. Awalan fanki kuugu dulqaadan weyna, yo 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 aad tirahdee, sheeg waxa ku hay. Iimaanka Alla kaa qaadi. Uga fuq waxa weeye ninkan baalkii sheeg alaabtiisa iyo awdheerowgiis. 24 saac inaad waxa weye qoys, waxa weeye arrinta qoysaska iyo waxa weeye dibaynta inaad waxa weye ka sheekayda maahana, Farxiyo Kaba Yaray, amaad shaqo kale oo aad qabsan karto oo aad waxa weeye aad bulshada Soomaaliya usoo gudbi karto amay jirtaa? Naa Maraykan baad joogtaa, Amerikaad joogtaa, meeshii gabdhaha asaagaaga ay shaqaysanayaan, Farxiyo Kaba Yaray, adugu waxaad camal ka dhigatay oo shaqo ka dhigatay inaad waxa weeye ragga Soomaaliyeed aad waxa weeye dheerowgiisa iyo birtiisa iyo waxa weeye iyo ushooda inaad ka sheekaydo. Dulle Alla kubadi. War waxaan aawa wixii dhalmaan qabsadaan. Oryaada Murusadow, awalaana waxa weeye dad idinka dhasha qayr aana ka sugayne, dad wuxuusho laangaabyaha tiine. Naagtaas waxa weeye dhafoorada xiran oo ibliisadda ah oo Farxiyo Kaba Yaraa, dadka ma ka celaydaan mase waxa weeye waa iska celinaa, cashira loo dhigaa? Iimaanka Allah ka qaade. War naagtan haddii xitaa hal nin uu ku filnaan waayey, tobaneeye waxa weeye baalkii sheeg ragaha lagu xiro. Iimaanka Allah ka qaade. Maalin walba waxa weeye dubayn iyo waxa weeye baalkiisha kuuskuus rageed inay Kaba Yara ka sheekayso. Waa dareemi karaysaan, daawadayaal, baahida u keen karaysa Kaba Yara inay waxa weeye shaarka iyo nigiska waxa weye ragga ay ka sheekayda iyo buumaha ragga inay ka sheekayso. Gablama weyda, ma dheragtid miya adugu? Na haddaadan dhergin, annagaa kuu hayna dad waxa weeye say muufo u cunayeen oo ay u cunayeen saliid macsare iyo saliid caddeey, alaabtu ay adaygii ka badatay oo ilaa waxa weeye shaamashuutarka meesha ugu dambayda waxa weeye cayayaanka iyo xasharaadka kaaga nool jafaya, waxa weeye soo dhafiiqinaye. Kaala imaw gobollada dhexe. Iimaanka Alla kaa qaadi. 24 saac inaad waxa weeye wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyara oo aad dhali karto adoo cajuusaa oo 60 sano jira, Kaba Yaraay, inaad cawradooda ka sheekayda iyo awdheerowgooda, maxaa kugu kalifay? Waxa kugu kalifay waa naqaanaa, Kaba Yaray. Baahi baa ku hayda. Dadka aad waxa weeye guursatana dad baahidaada waxa weeye dabooli kara maaha, oo waxa weye ummad waxa weeye waxa ku saaran iyo jinka iyo waxa weye meesha ku nuuxnuuxse oo sidaa leh oo dhash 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 leh waxa weeye soo muleemi kartaa. Dadka aad guursee dad muleemi kara maahane, annagaa kuu hayna dad baahida aad qabta kaaha qabtiraya. Ilaa qof dumara oo waxaa la rabay inaad xishootaa la rabay adoo dumar ah, waxa ay danta kula gashay waxa weeye damiirkaaguna ku siiyey, Farxiya Kaba Yaraay, inaad 24 saac wiilal Soomaaliyeed aad waxa weeye ka sheekayda waxa weeye cawradooda. Iimaanka Alla kaa qaadi.
Dabcan gabadhan waa gabar inaad arteya. Waxa aniga hadda gabadha anugu ku taageerayona dee waxa Ilahay dhiliyo, gabadha waa inaad artay oo saa hadda u sheegto, waxaa tiri waa kaa xigaa. Murusade marka la yidhahana dee dabcan qof walba, nin walbaba in adeertii baa nin kale kala xanuun badan. Magaca guuda Murusade markaan difaacayana, anigu weji iyo dad inaan weji ka samaysto uma difaacinine, inaan ka dhashtay un difaaciyey. Oo hadda qof aan weji ka leeyahay iyo jufo gooniyo isleeyahay leef leef horta ma jirin, laakiin dad wada dhashtay oo wada dagaal geli kara.
Diiwaan waxaa mar kaa dhex gala ninkaanaan kala dhamaanaynaa, arrin qabiila meesha ku haynaa. Hal mar wada dhegeysta markuu ninkaan iyo anugu aan kala dhamaanana waa
Aan dhamaysto arrinka meesha jiro. Gabadha Farxiya gar iyo gardarro anaga dhabarkeenay taagan tahay. Ninkaa waa ka qaldan yahay. Hal option baa kuu furan, cagtow. Gabadhaas waxaa dhihi kartaa dayacdal lusha waa soo raacaya, waa soo raaci kartaa, adaa u furan, dagaalka waa kusoo biri kartaa. Laakiin gabadhaas gabar rag iyo rabbi leh oo aan marna loo baqin waa. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu laga hayaa, wuxuu yidhi muslimnimo nimaan igu dhaqayn muuminnimo qaasa gaal maxase kuu dhowra oo magasataa dhaba. Horta anigu aniga hadda ku dhihi mayo, laakiin qofka aniga aan u lisayo ee hadhowna cadowga iisoo raacay waxba isuma nihinba. Qof aniga ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo ii hayo, dulmi haddaan gala xataa wuxuu ayagaaba ii hiiliyo heegan ii gala. Nin baa laga hayaa gabigiisa ay ku jirtay. Haddaan qof haraatiyo ninay gabigiisa eed ayagaa tolkay ii hiiliyo oo heegan ii gala ee ima hataa tureeyaan. Meesha waxa yaalla waxaa weeye oo dhaqanka nin walba ina adeertiisa ayuu dhabarka gashtaa iyadoo qaldan uu ogyahay xataa.
Kadib uu dhaho nahayde in adeer arrinkaan ma, laakiin inuu public media inta soo fadhiisto oo u bareero uu yidhaahdo waxay gabadhaas walaashayda anaa dhiig isla dhaho, waa dhilma adeerana, waana ka qaldanta, ninkaasna waa dulmisay. Waa dulmi iyo xeer cusub oo noo bilaabanaya arrinkaa inay dhaqan nimankii dhaqankaa ee beesha ka soo jeedo ay kasoo garabaan, kasoo gorgo fadhiistaan waa option. Oo arrinkaa ay dhahaan cimaamad baan ka daba keennay, arrinka dhalinyaradii hadalkaa tuurtay no waa option. Xeer furanna wuu noqon doonaa. TikTokna maanta keliya Farxiyo maaha, Farxiyo keliya ma joogto TikTok, boqolaal labada reerood ay joogaan. Serious ana kula hadlayaa, gabadhaa rag iyo rabbiyay leedahay. Cid alle iyo ciddii soo raacdo gabadhaa iyo shurunshuurta la socotana afka haraati laga gelinaya warkii wacdiyahaba meesha waxa yaallo waxa weeye.
Midaan kaa rabaa marka, midaan kaa rabaa.
Ii Dhamaysto, aan dhamaysto. Meesha waxa yaallo oo cad waxa weeye, meesha waxa yaallo oo cad waxa weeye in maanta yacni hayatay Ilaahay lasoo xasuusto cagta cajo aad maanta ina wacdinaysid oo aad hadda sheekh saykaan dhigayso leedahay, macnaha Ilaahay laga baqo, god ila ruma god kula gelima, qabiilna god kula gelima, laakiin meesha xifaaltan baa loo joogaa. Social media waa xifaaltan, nin walba inaad irtii ayadoo qaldanta uu leeyahay looma dhawaa karo, shooladeeda lama kulaali karo. Seeba gabadha ugu dhawaatay bal weli halka kuleetiga lagugu dhagayaa. Intaasaa gara weysay. Waxaa kaala muhiimsanaaday ammaantii oo Dayax Dalnuurshe soo ammaanay Murusadaa kaala munaata. War Dayax Dalnuurshe aan hadda kuu sheegaya, Dayax Dalnuurshe ana ammaan uguma baahnin, qabiil ammaan ku noolana ma nihin, ilmo ammaan ku noolana ma nihin, dad taariikh iyo sandalad leh oo Ilaahay ka taxadaro isku filan baa nahay. Qofka ammaan ay wax la tahay oo curad baa tahay, yacni kala weyn tahay dhiiggiisa iyo qofkii la dhashtana, horta waa asiga doqonnimadiisa. Ana intaasaa kaa leeyahay xayaatoy. Arrinkaasna waa noo xeer, shirweyne qaran baana qabanaya, gogol baan.